Odheedhe oo baadhut, axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Sogo odheedhe, ma qof baa qof maxaa u taageerta lagu xidhayaa? Laba option way Ugbaad Aragsan, labada option loo xidhay.
Waa maqlay Ugbaad la xiray. Muuse Biixi waxaa waa asdhaan aan iska dhigay dhaadhaan. Muuse Biixi, Ilaahay ka baqan ku dhahay, hal eray ninkii dhaho daloob iska xiranay leh.
Badkaga barko adikuwa kaashida maba arko, maya maya, uma socdo Maroko, waxa iga badan gabdhahena Marko, weligaa naftaada haliidin, waxaada lahayn haku istiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Kulanti waxaan ogsan dabadan meel kasta joogteen haddan socodka sugnaana hadan ku soo subscribe waxaan kusoo muuqaalka laga dhow shargada asxaabta ma soo dhawaada mar kale. Yaa maxaan dhahay? Nin waa kusoo dhaweynaynaa dhammaan. Haddaad doonto maanta dhan iska joog, waa kusoo dhaweynaynaa. Kursiga iska fadhiiso, iska baashaal, jawigaaga degan, waa kusoo dhaweynaynaa anaga. Adigana soo dhaweey oo subscribe nagu caawi, nagu tuur 2K iyo 3K, 4K, bal ilaa 10-ka K oo ku nagu tuuraba. Soo dhawow mar kale. Waayahay, maxaa cusub? Kabkaaweyn maxaa kuu geeyaa maqli jira ama meeshaa ka qaraami jirte, bal maxaa u geli weysay? Fanaanada caanka ee Ugbaad Aragsan ayaa mar dhow waxaa lagu xiray Somaliland, weliba xabsiga in badan ay ku bootay jireen. Liinta ayaa ku cabaysaa, iyada ayaa hadda liinta lagu cabsiiyey. Maalin dhexdan ayaa waxaa la soo markaasi isla bardhigaysay Dayax Dal Nuurshe, fanaankii weynaa ee Muqdisho ayay isla barbardhigaysay. Weliba waxa uu sameeyay ayay sameynaysay, iyadoo sidaan sameynaysay. Hebel wuu dharga haddaan maqli jirtay, waa kan oo kale. Arrinkaasna farahiisa geli maaye. Koley Ugbaad Aragsan iyadoo isla barbardhigayso Dayax showga uu qabtay ayay sidaas samaysay, iyadoo weli sidaan sii samaysay. Okay, qudiyadda Somaliland waa qalbiga iyadoo ay taagan tahay ee arrinkaasi ka hadlayso ayaa waxa ay dhacday in isla markaasi iska duubto hees uu leeyahay fanaanka weynaa ama rapperka weynaa ee Sharma Boy. Heestaasi uu ku sheegayo heestii "Laftii naga hanoo dhiibin, waxaa ka mid nahay taageeraha CR7", heestii ahayd ayay iska soo duubtay. Balse rag dad aan go'aan lahayn iyo dad aan weji lahayn ayay markaasi la safneed. Hadeertaan ayay xabsiga leynta ku cabaysaa, hadeertaan ayay ka shalaynaysaa, hadeertaan ayay waxa ay leedahay maxaad isugu dirtay reerkii ama dadkii Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ahaa. Bal ila daabo qodobkani ama dhibaatada lagu haysto iyo iyagana sida ay ka hadlayaan. Bal ila daabo muuqaalkani. Waxaa iga badan gabdhaheyna Marko, waxaadan lahayn ha ku isteymin, hadii dhiibin, hanaa dhiibin, marna ha dhiibin, hanoo dhiibin, laftii nagaa hanoo dhiibin. Haddaa sida anigoo kale aadan dhihi karin, xorriyad aadan haysanin. Kolley gabadhan waxaa u dagaalamaysay meel aysan xorriyad ku haysan, waxay u dagaalamaysay meel bilaa xorriyad ah, waxay u dagaalamaysay meel aan markaasi loo ogeyn, waxa ay show u qabanaysay, waxa iyada isku bahdilaysay meel markaasi aan dan waxyaaba iyo dan dhan aaba looga lahaynba. In badan waxa ay usoo dagaalantay ama usoo jabhaday Somaliland, balse maanta waxa ay abaalkeeda uga dhigeen in ay xabsiga liinta ku cabsiyaan. Bal ila daabo dadkii markaasi siday uga hadalceliyeen ama muuqaaladaani markaan, bal ila daabto.
Waa maqlay Ugbaad la xiray. Muuse Biixi waxaa waa asdhaan aan iska dhigay dhaadhaan. Muuse Biixi, Ilaahay ka baqan ku dhahay, hal eray ninkii dhaho daloob iska xiranay leh. An waxaanba ka cabsi qabaa dadka saldhigla loo xirooyaa, makiinadii hilibka loo shiidaa inay dhexgeliyaan, ciilka la ii qabaanaan ku dhahay.
Gabadhan halkaan idinkaga muuqato magaceeda waa Faa'iisa Fani. Dhammaan hadda idinkaaga faaloon maa gabadhan magaceeda hadda idin sheegi maa. Kolley waxay social media hadda qabsatay TikToka iyo meel kastaba iyada ayaa haysato. Waxa ay markaani dagaalka ka dhex kacay Dayax Dalnuurshe iyo reer Hargeysa markii sidaa uu qarxay, iyada ayaa kasoo qayb gashay. Waxay leedahay Muuse Bixi isaga dhaadhaan miyay? Bal dhaadhaan waa runtay tahay. Qofka hadduu hadal sheego shib faraa laga qaadaa.
Kolley maanta dhan iidaa dagaalamaysay, waa Somaliland ha noolaato, Somaliland qalbiyadan ku wadana iyadaa dhehaysa. Kolley Dayax Dalnuurshe idaa iska bareejeynaysa. Markuu dhahay Dayax Dalnuurshe badda inuu iib maaha, iyadan waa iska bareejeynaysa. Haddaba waa tanahay, maxaa haysto? Xabsiga liinta ku cabaysaabo.
Sabanooyin macnaa waxay dhooyin Faiza, maxaa la dhahaa, Hargeysa kasoo dhawaaw. Wibi wibi aragsanay futo yaraa kugu yaala baa liim haddaa lagu sii way kaa shuuqay hadda way kusoo wax kasta. Waxa iiga daran, weligay ma arkin nin malakulmoodkiis arkooyo oo gacanta ka qabsanayo abbaadasa ogaay. Soomaaliya ha noolaato. Adaa waxaa lagu far dheereesi Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe badeen ii maa loo dhahay iisoo hees mane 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 badeenu ima shuruwas kuu dhigi.
Allalala, qoftaan qoslay kugu dilaysaa.
Odheedhe oo baadhud, axyaa dunya axyaa zaman, axyaa dunya axyaa zaman. Soko odheedhe, ma qof baa qof maxaa u taageerta lagu xidhayaa? Laba option way Ugbaad Aragsan, labada optiona loo xidhay. Optionna wuxuu yahay heestan ay iska soo duubtay, lafta nagaa hadhoo dhiibin, waa kow. Ta labaadna waxaa la leeyahay xisbiga talada shacabka Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, musharax madaxweyne baa lagu haystaa. Maxaad heese ugu qaaday? Maxaa u taageerta? Qofku uusan joos lahayn, qofka muu wuxuu rabo muu taageeri karin. Yaa anaa hadda idin leh, xisbiga talada shacabkaan taageersana, Waddani, Cabdiraxmaan Ciraan taageersana. Guulaysa madaxweyne, waana guulaysanaysaa insha Allah. Waliba qofka lama jujuubi kara dee, qofka qasab iyo xoog iyo sandullo laguma laha. Taliya ciidanka baa wuxuu leeyahay Waddani waxaa kuu taro Waddani.
Wallaahi horta arrinka sax weeye. Qofkan hadda gabadhan social media waxaa ugu jirta, waxaa loo xiray ama ay ku dhaqaaqday arrin markaasi fal xumo ah. Arrinkan markii ku dhaqaaqaysa ayaa la xidhi lahaa haddii gabadhan la xidhayo. Markay iska soo duubtay heestii laftii naga hanu dhiibin iyo ay ku taageertay madaxweynaha musharaxa markaasi ee taageertay, markaa maxaa loo xirayaa? Marka hore ayaa loo baahnaa in la xiro. Haddaba soo dhawa, haddii aad channelka cusub tahay, subscribe dhac kusii, muuqaalka le garay, u share garay asxaabtaada. Waan kusoo dhawaynaynaa, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaynaa qaybta hoose ee commentiga inaad uga faallooto gabadhan arrinkeeda iyo waxyaabihii kula habboon ee markaasi aad ka leedahay arrinka gabadhani. Mar kale soo dhawow.